Axmed Madoobe oo qaadaya tilaab sii hurinaysa khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya kala dhexeeya iyo shirweyne Kismaayo maalmaha soo aadan ka qabsoomaya iyo wararkii ugu dambeeyay ee la xidhiidha doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee ka imaanaya gudaha deegaanada Jubbaland ayaa rabaa daawade inaan muuqaalkan kuula wadaago. Haddii muuqaalku uu kusoo gaaro, sii sheegaray, saaxiibada la wadaag, beejkana soo falgoray. Halkan waa Bartamaha TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayeen in magaaladaasi maalmaha soo aadan ay si toosa u diyaargaroobayso qabashada shirweyne ka qabsoomaya gudaha magaaladaasi. Shirkan oo ah mid ah ka tashiya sida lagu sheegay ayaa la warinayaa in magaaladaasi uu ka qabsoomi doono, waxaana gogosha shirkan fidiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkan waxaa ka qayb galaya madax ka socota xubnaha samata bixinta Soomaaliya oo la warinayo in dhankooda maalmaha soo aadna ay ka digi doonaan gudaha magaalada Kismaayo si ay qayb kaga noqdaan shirkan ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Shirkan ayaa la warinayaa in si gaara looga hadlaya arrimo qoseeya doorashooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya iyo soo xulista xubnaha golaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee gudaha deegaanada mulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto doorasho ka dhaceysa gudaha dalka. Shirkan ayaa sidoo kaleeto madaxda ka qayb galaysa waxyaabaha sida gaarka ay u lafaguri doonaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo sida lagu dhammayn karo, iyo in dalka loo jiheeyo doorasho wadar ogol ah, balse laga soo horjeesto midda xilliga dowladda dhexe Soomaaliya ay dhiraandhirinaysa ee ah in dalka ay ka qabsoonto nidaam doorasho qof iyo coda. Maalmaha soo aadan waxaa la warinaya shirka Kismaayo inuu ka furmi doono si gaara 25-ka bishan, waxaana Axmed Madoobe casuumaad uu u fidiyey dhammaan xubnaha madasha samata bixinta ku midaysan ee iyagu dhowaan la shirkoobay maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland si adeegna kaga soo horjeeda xilligan dalka qaabka ay waxa u wada dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shirkan uu soo gabagoomo ayaa sidoo kaleeto waxaa la filayaa in gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorashada saddex kuraas oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee ka imaanaya gudaha deegaanada Jubbaland. Saddexdan kuraas oo qaarkood ay ku fadhiyaan mas-uuliyiin xilligan dowladda dhexe ka tirsan ayaa wararka soo baxaya aan helayna waxay tilmaamayaan inay kala yihiin kursiga uu ku fadhiyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kaleeto senator Iftiin Xasan Baasto deegaanada Jubbaland laga soo doorto, iyo senator Ilyas Bedel Gaboose oo isagu maamulka Jubbaland xabsi guri Kismaayo ugu ah, balse kursigiisa uu ka mid noqday kuraasta dhowaan lagu dooran doono gudaha magaalada Kismaayo. Bisha Diseembar ee soo aadan ayaa la warinayaa in si toosa loo bilaabi doono doorashada saddexdan kursi ee Kismaayo u yaala ee lagu soo dooran doono xubnaha ka mid noqon doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland ku matala. Saddexdan kursi ayaa xilligan la warinaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey lagu jiro, iyadoo Jubbaland ay diyaarisay xubnihii kuraastan ku tartami lahaa. Waxaana xusid mudan in dowladda dhexe Soomaaliya ay xilligan dalka ka wado nidaam doorasho oo dhankeeda ay dhiraandhirinayso in guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shacabkii hore isu diiwaangeliyey inay qaataan kaararka codaynta, taasoo ka dhigaysa in dalka uu jihaysmayo doorasho qof iyo coda. Laakiin maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiye Jubbaland ayaa ku dhiirinaya in markii ugu horreysay uu kasoo horjeesto, si cadna u muujiyo inuu kasoo horjeedo doorashada dalka ka dhaceysa ee dowladda ay qabanayso amaba ay ku taamayso dalkeena ka dhacda ee ah qof iyo cod. Dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiyey, kol hore waxay marar badan ku celisay in dalka ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo coda, iyadoo xubnaha mucaaradkii qayb ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, si gaara maamul goboleedyada dalka ka jira, ay kala hore sidan oo kaleeta kaga soo horjeestaan, si gaara Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland oo ku qaadacay dowladda dhexe Soomaaliya doorashada dalka ay ka qabanaysa ee ah qof iyo cod. Waxaa la dhul sugaya ayaa ah Kismaayo sida ay kaga qabsoonto kuraasta saddexdan kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka kasoo galaya dhanka magaalada Kismaayo. Waxaana xusid mudan in kuraasta Kismaayo lagu dooranayo dhowaan qaybtood ay ku fadhiyaan xubno xilal muhiima ka haya xukuumadda xilligan dalka ka jirta.